Iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ahayd mid ay hareeyeen dibadbaxyo ka dhana maamulka Hirshabelle ee uu hogaaminayo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa wararka aanu ku helayno Beledweyne waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay iminka mid degan. Isu socodka dadka iyo gaadiidka ee xaafadaha kala duwan ee Beledweyne ayaa dib u soo laabtay, waxaana dib loo furay dhammaan goobaha ganacsiga ee ku yaala Beledweyne. Kulamo gaargaar ah oo uu qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaana lagu qabtay Beledweyne, waxaana uu ugu baaqay wasiirku shacabka ku nool Beledweyne in xaaladda ay dejiyaan.
Midda kale, anigoo fursaddan raba inaan ka faa'iidaysto, dadka waxaa deeqda nabadgelyada, waxaa deeqda dowladnimada, waxaa deeqda wanaagga. Magaaladan Beledweyne iyo guud ahaan gobolkan Hiiraanna waxaa waaye waxay ahaayeen astaan lagu yaqaano dowladnimo jacaylka, wanaagga, sharafka iyo maaragtay ixtiraamka dadka maaragtay kasoo jeeda gobolkan. Waxay ahaayeen meel astaan oo ah Soomaaliya oo ku dayasho mudan. Waxaan rajaynaa inay sidii sii ahaa doonto, oo haddii ay jiraan dhaliilo yaryar iyo waxyaaba yaryar oo hadda soo baxbaxay ay jiraan, in la xallin doonaa aad u rajaynaa, oo meelaas aan wada sixi doono. Mar kale waxaan rabaa inaan ka hadlo rabshado yaryar oo dhacay, in naftooda xal loo helo oo aysan dib usoo noqonin, oo aysan qof dambe dhaawacmin, dhib dambe uusan imaanin. Wax kasta oo jirana wada hadal iyo wada xaajad aan ku dhammayno. Dadka dowladnimada deeqdo, walaalnimada deeqdo, is-ixtiraamka iyo isciziga deeqo, wanaaggaas inaan ka wada shaqayno, oo bulshada qof kasta oo ka mid ah oo isu taago in nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimo wanaageeda laga wada shaqeeyo. Arrinkaas waxaan rabaa inaan maaragtay dadka reer Beledweyne ku adkeeyo oo aan u wada istaagno xasiloonida iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo dowladnimo wanaagga iyo jeclaanta dowladnimada iyo jiritaankeeda inaan ka wada shaqeyno aada uga rajaynaa. Wixii maanta dhacayna inaysan dib dambe u dhicinna waa ka codsanaa, oo xaaladda caadi lagu soo celiyo. Wax kastana annaga waxaan rabnaa inaan miiska soo saartaan oo aan laga hadlo hadday jirta tabasho. Ilaa iyo waxaan ku dadaalaynaa qof iyo qof khilaaf hadduu jira xataa inaan ku dadaalno inaysan dhicin wax khilaafa gobolka aysan ka taagnaanin. Marka waxaan codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, aysan dhicin wax dhimasho iska dhaafe xataa keeni karo tuurad dhowr qofood oo isu soo baxdo, buuq yaroo kacay inaysan imaanin aan ka codsanaynaa, oo xasiloonida aad looga shaqeeyo, dowladnimadana deeqdo, wanaaggaana deeqo, iyo isjacaylkii iyo kalgacaylkii reer Beledweyne lagu yaqiinay inaan la soo celiyo, wanaaggaasna meeshiisa hore looga sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.